Munaasabadan cashada oo lagu sagootinayay kooxaha kubadda cagta maamul goboleedyada dalka ee dhowaan ka qayb galay tartankii xiisaha badnaa ciyaartooyda dowlad goboleedyada dalka, kaasoo maalmo kahor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaana tartankaasi ku guuleystay ciyaartooydii matalaysay kooxda Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madax ka socotay maamulada dalka jira, ururada bulshada rayidka, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan cashada ah oo maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey kooxihii ka qayb galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada dalka. Fanaaniinta kooxda Deegaan iyo kooxda dhaantada Banaadir Band ayaa aqalka dowladda hoose kusoo bandhigay suugaan kala duwan. Wasiirka ciyaaraha ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Owlibaax, oo ku hadlayay codka maamul goboleedyada ayaa u mahadceliyey cid kasta oo door ka geysatay tartanka kubadda cagta ee dowlad goboleedyada.
Waxaan idiin sheegaynaa, Ilaahay idinkii sanadka horta soo socdo Jubbaland ayaa qaadan doonta martigelinta kooxaha runta ciyaari doona, annagaa qaadan doona haddii Ilaahay amni nuu gaarsiiyo. Waxaan si gaara kugu sheegaynaa waxa aad maanta ay dowladda federaalka samaysay baan idiin samayn doona, waa idiin abaalgudi doonaa. Taageero ha noqoto, soo dhoweyn ha noqoto, wareegtayna noqon doonta haddii Alla qadaro.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu u hambeliyey ciyaartooydii ka qayb gashay tartanka xiisaha badnaa ee maamul goboleedyada dalka.
Waa hubaa ciyaartoydii runtii, hadday ahaan lahaayeen Koonfur Galbeed, hadday ahaan leeda Galmudug, hadday ahaan leeda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, hadday ahaan leeda Jubbaland, hadday ahaan leeda Banaadir, hadday ahaan leeda Puntland, kulligood ciyaar wanaag ayay la yimideen. Waxaana rajaynaynaa sanadaha soo socda in kooxeeda loo tartamo. Anugu horaan u sheego, waxaa Ingiriiska maqaarka soo dalbada ka mid ah, laakiin ka yimi maynaan dhahnay. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Cowke, Allah u naxariistee, isagoo tabinaya ciyaaraha oo Hargeysiya ay ciyaarayaan, weliba caddayn markii ii kale uu sheegaya xasuustee, ayaa waxaa ka soo fakataa leeda annagaa wadan, annagaa wadan. Anugu hadda annagaa rayna, annagaa rayna inaan dhahna ayay helay, laakiin haddana waxaan u ogolnahay cidda ku guulaysatay koobka inaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa sheegay in tartankani uu ahaa mid lagu xoojinayo isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada.
Ciyaaruhu way sii socon doonaan. Waxaa noogu xigi doona kuwo kuwan oo kaleeta ka gedisan. Waxaan geyn doonaa dhammaanba gobollada dalka. Runtii dadka in badan oo ka mid waxay isweydiinayaan maxaa mar hore loo qaban waayey. Waxaad ogtihiin marxaladaha aan marayno, maalinba marxalad ayaa marxalad noo soo dhiibaysa. Berri toole dhammaantiin waxaad wada noqon doontaan safar deegaamadii aad u socoteen, deegaamadii aad hore uga soo safarteen, idinkoo xambaarsan guulo aad u qurux badan oo intaan ogahay dhammaantiinba aad ku guulaysateen waxyaabo badan, oo ta ugu sahlan aad ku guulaysateen waxay ahayd inaad barataan saaxiibo badan oo saaxiibadiin oo dhanka isboortiga. Saas darteed marka xafladdan quruxda badan uu gobolku idiin dhigay isaguna wuu ku ammaanan yahay, waan uga hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo munaasabadda soo xiray waxa uu sheegay in tartanka dowlad goboleedyada dalka ee Muqdisho lagu qabtay uu ka turjumayo horumarka cusub ee dalka jira iyo dadka oo dowladnimada wax badan ka fahmay.
4tii sane ugu dambeysay ee kumeelgaarkii aan ka soo gudubnay, 12 sano oo kumeelgaara markaan ka soo gudubnay, 4tan sano runtii xowligeenna aad ayuu u dheeray. Haddii xowligeenna aanau dheerayn lahayn oo nidaamka dowladnimada dalka aan lagu baahin lahayn oo 2012kii meelihii aan joognay iyo meelo u dhow aan joogno, waxa isbuucii lasoo dhaafay Muqdisho ka dhacay ma ay dhici lahayn. Caawana halkaan islama aynaan joogi lahayn. Waxaa caawa halkaan u joogno ee dhallinyaradan kala duwan ee laga yaabo qaarkood inaanay weligoodba Muqdisho iman, ay meesha caawa ayagoo maxaan ku rahdaa faraxsan oo geesiyaal ah ay u fadhiyaan, waxay daliil u tahay muxuu ahaay fididda dowladnimadeenna ay fiday oo dalka qaybihiisa kala duwan ay gaartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Shalay jooga, shalay dadka shalay ka imaada ee weli shalay jooga, dalka ha laga ilaaliyo, taladiisana ha laga ilaaliyo, muxuu ahay qaabdaradiisa kalena ha laga ilaaliyo. Dadka maanta jooga ee berri ay u muuqata iyo wanaagga berri oo u muuqdo, kuwaa waayo kuwa mudan inay dalka ka taliyaan. Kuwaasina waayo, kuwaasi waa dhallinyarada Soomaalidu. Waxaa la yidhaha been way sheegtaa, laakiin been ma maahmaahdo. Hore ayaa xikmad Soomaaliyeed ay u lahayd: madax madow ayaa maan ku haray. Raggeenna madaxa oo sii caddaanayo, waa tabartu waa naga sii yaraanaysaaye. Dhalinyaro, muxuu ahay maankii iyo caqligii iyo dadaalkii iyo xikmaddii iyo awooddii tabartii dalka lagu badbaadi lahay adinka idinku jirtaa. Annaguna tala waayeel iyo tilmaam waayeelaan leenahay, waana la taagannahay. Xooggii la imaada haddii la yidhaha, insha Allah.
Markay munaasabadda soo gabagabootay ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ciyaartooydii ka qayb gashay tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale dadkii ka qayb qaatay hirgelinta tartankaasi. Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.